Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal lanaa haadiina mahdiyiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Kanen TV, barnaamijka Gufaaco maanta bisha Oktoobar oo 25 waxaan kusoo qaadanaynaa cajalad wareegaysa oo ku hadlaysa luqadda Ingiliishka oo sheegaysa inay heshiis kala saxeexdeen dalka Etoobiya iyo Jabuuti oo ku saabsan dikad. Dadka barnaamijka dhagaysanaya waxa aan kusoo qaadanaynaa hadalladii kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, isla maanta uu hadlayey Faysal Cali Waraabe barnaamijkan Gufaaco. Dadka barnaamijka dhagaysanaya, waxaa jirta cajalad Ingiliisha oo wareegaysa oo uu ka hadlayo madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu ka hadlayo prime ministerka Etoobiya iyo wasiirka maaliyadda, sheegaysana dikad in ay kala saxeexdeen. Waxaan ummadda barnaamijka daawanaysa u sheegayaa in heshiiskaa lagu heshiin waaye, cajaladaasina ay tahay cajalad waxba kama jiraana. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba barnaamijkan ka daawanaysa u sheegaya, qofkii Soomaaliyeed ee haysta shahaadad, raba dalkan Kanada inuu yimaado, sharcina ka helo, kana shaqaysto, shahaadadiisuna ay tahay shahaadad ay dalkani ictiraafsan yihiin, waxaad la soo xidhiiri kartaan Raadiyo Boorame, annagoo idinka caawin karna halkaad ka helaysaan fiisaha iyo work permitka. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in arrintaa aada isgaarsiisaan. Waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed aada wada maqasheen hadalkii ka yoolay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi: "Somaliland ha nooga baxaan dhulka yaga." Waa maxay ujeeddadu? Waxa soo socda Awdal State oo la rabo maamul ka mida maamulada dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in maamulka SCC dhammaystirmay. Waxa aad ku noqotaan cajaladihii wax badanaa nigala hadlay Hadhwanaag ee arrimahan ku saabsanaa. Waxaan rabaa dadka barnaamijkaygan dhegaysanaya, macnaheegu maaha ugaaska beesha Gadabuursi iyo garaadka guud inay fidno ku baaqayaan maaha. Waxay ku baaqayaan midnimo, maamul reer walba uu isagu leeyahay oo ka mida dowladda federaalka Soomaaliya. 32 sannadood beelahani waxa ay ku jireen Somaliland, waxay rabeen inay wax wada qabsadaan. Waxaad arkaysaa in jeg dheg iyo jalaaq loo dhigi waayey. Waxaad arkaysaa nimanka Faysal Cali Waraabe afka xumba ka keenay oo hadlaya oo dhawaaqaya. Waxaan idiin celinayaa baarlamanka Somaliland wakhtigii uu haystay guddoomiyaha Cero ee iminkana madaxweynaha u sharaxan ayaa waxaa garab fadhiya ina Jirde. Waxa uu leeyahay waxa baxaya Warsangarigii, Dhulbahantihii, Gadabuursigii. Waaru jooji buu yidhi oo wuxuu yihi quorumku inoo buuxaa. Waxaa maantadan hadlayey inaan xildhibaana oo beesha Garxajisoo leh, maxaynu dulmiga ka dhigaynaa? Dad siman baanahee, miyaynu si fiican wax u kala qaybsanno? Waxaa kale oo aad markii dibadda loo soo baxay ee arrintaa quorumku inoo buuxaadii, Faysal Cali Waraabaha maanta afka xumbada ka keenaya, qayliyaya, ayaa wuxuu yidhi: "Gadabuursi maxaa ka maqan? Ciisay wax ka haystaane." Walaalayaal, waxaan rabaa inaanu sheego kuwa siyaasiyiinta ee gobolka Awdal jooga ee uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada, shame on you, xishooda, Ilaahay ka baqa. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu runta ku dhaqmo, dadkana runta u sheego. Qofka mu'minkaana abeeso god laba jeer kuma wada qadiinto. 32 sannadood jaanis baa la siiyey dadka. Maanta waxaa hadli doona dhowaan baarlamanka marka lagu soo noqdo dowladda federaalka, Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada ugu jira gobolka Awdal. Idinku cid ma turjuntaan, idinku calooshiina ayaa turjuntaanood ka hadashaan. Waa wasiirada, waa ninka gobolka haysta, waa kuwa kale le annaga annagan anaaniya la yidhaha, ana ana ana. Ugaaska guud buu ka go'aa taladu. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha Gadabuursi way fara badan yihiin. Keligiin siyaasiyiin ma yihiin, aqoon-yahano.
Ummadduna waxay wax ku noqotaa wadatashi. Waxaa loogu wada bulshada wax wanaagsan baa ku jira. Waxaan idin leeyahay, nebigu wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam: "Laa yamnacana axadukum", yaanu inaga mancinin, xaqa inaydin sheegtaan, makhaafatan linnaas, idinka oo baqaya, haybatan, idinkoo ka haybaysanaya, rahbatan, idinkoo masaalix ilaashanaya. Gobolkii Awdal bulshadii joogto way dulman tahay. Waxay ku dulman tahay waxa aad arkaysaan. Idinkuna waxa uu nebigu ka hadlayay ah rahbatan, masaalix aad ilaashanaysaan ayaa bulshadu ku dulman tahay. Laynaguna daawan maayo. Gobolkana awooddiisii iyo xuduudihiisii Awdal State way sugaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida ugu khayr badan inay ku dhammaato. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, Somali Kalen TV, waa aniga oo Xaamud Cali Cilmiya.